Awal waxaan joognay dowlad dhexe oo meel taagan oo iyadu waddanka maamusha. Waxaa la yidhi haddana ha laga soo gudbiyo dowlad goboleedyaa loo gudbayaa. Haddana waxaa la yidhi degmooyin hala tago, hoosa la isu sii maamulo. Waa wax fiican. Mar haddii kolley hoos loo dhaadhacayo, in dadka dadweynaha degmada joogaay ay maamul iyagu ay la xisaabtamayaanoo beri wixii ka khaldama ama wixii u saxma ay iyagu odhan karaan, hebelo waa nagu xumaatay, iska bedeli karaan, ay ka hadli karaan, aad ba u fiicanta. Waa wax aada u fiican in dadku intay caban lahaana la odhan lahaa hadda Jubbaland oo kale ninka Doolow jooga ama Kaambooni jooga la odhan lahaa maamulkii lala soo bedelay uu nagu xumaado kanuu noqday, inuu jiro golo deegaanoo wixii intuu ka hadlay isagu saxsixi karayo oo waxa ay ku yeelanaysa ay noqonaysa xukuumaddaasi ama tadhacaan noqoto ama tastateka tilmaamo iyo amni iyo wax la saabsan oo kooban inay iyagu iscanaanan karaan oo qofkan uu garan karayo cidda la xisaabtankiisa iskale inay tahay golaha deegaanka ee uu shaqada kaga jiro ama uu matalayo. Aad ba u fiican tahay arrintaas, waa wax aada u fiican. Waxaan isleeyahay hala daadejiyada xumaan kale ma keenaysa, waxay keenaysaa ugu fiican waxa weeyaan dadku in cidday la xisaabtami lahaayeen la soo dhaweeyo oo loo soo dhaweeyo cidday la xisaabtami lahaayeen, aan laga fogeynin oo meel fog ayna waxu raadsanin. Taasaa horta asala. Innagu Soomaali baan nahay, marba qaabkaan u dhaqanaan asalinoa. Hadda kale ololaysi baa imanaya, waxaa loo haystaa ama maamulkaan la magacaabayo ee layidhi hoosa loo dhaadhiciyo uu mulkiyad iyo tiim bare iyo reerbaa magaalada iskale macnihiisu yahay, oo magaalo walba ay gelaysa yaa iskale, hebelo haddii lagaaga bato gabadhaadu beeg male, oo xin kale iyo colaad kale la galay oo dhabka dib kalena diyaaro inaan sii galay, waa mushkilad kale wey. Macnuhu ma aha sidaas, lahaansho maaha, yaa iskale maaha. Waxaa rabaa kuwa ugu yaryar jufooyinka hoose minoritiga lagu sheegaya yaryaran deegaanka waxba ka joogi, haweenka, dadka dhibaatada dadka ay toos u taabanayso, dad la raba inay matalaan noocaasa la rabaa oo la yidhaahdo matalan Luuq yaa matalaya labadaa gabdhood, labadaa wiila dhalinyarada, labadaa oday, dadka xaafadda ayaa inoogu fiican, xaafad hebla Samatar baa ugu fiican iyo gabar Calaso. Waa wax saxa soo maa oo markaa la garan karayo dadkaasi dad matali kara oo dadkii ka naxayo oo deegaanka mas-uuliyadiisa garanaya inay noqdaan, aqoon iyo karti iyo hufnaan lagu soo doorteen, aan lagu dooranin reer qurac iyo reer qansax oo loolankeenu maanta una ka bilaabno kufidhayo kuduugtay yaa iskale, ciddii sheegan lahayd u ayo, anaa ka laandheeraysan reega, anaa qoladaa ka badan, anaa kale inayna noqonin ay noocaa noqoto. Waxayna tahay shayga asalkii inuu midaas noqdo. Waxaan rajaynayaa sida ku cad qoraallada waxaan samaynaynaa guddi dib u heshiisiin oo heer istayda oo hawshaa ka shaqaysa oo qabaa'ilada iyo beelaha isu keenta oo intaan waxba la samayn iyagoo ka horgala oo dadka dareensiiya macnahani waxa uu yahay, oo ciddii cid wax ka tabanaysa u aragta in meel laysku dhacayo ay tahay waxa dhabtaa u sheegta inaan marka hore insha allahu ay ka horeynayso shaqadana iyaga bilowgeeda ay noqonayso, taasoo macnaheedu uu noqonayo dadka in laga dhaadhiciyo waxa la dhisayo oo loo sheego war maamulkii idinka fogaabaa laydiin soo dhaweeyey oo cidaad la xisaabtantaan baa laydiin samaynayaa oo idinku la imanaysaan. Magaalo hebley waxaad soo doorataa tuulooyinkaaga iyo markaad beerahaaga isu tagto yaa ugu fiican, yaa ugu cadaalad dhow, yaa ugu codkarsan, yaa xaqiina ugu difaacid badan, yaa ugu waracsan oon booli rabin, yaa idinku yani noocaa ka fakara. Dadka waa in loo sheego. Ama haddii duuduub loo qaato waan isnaqaanaa Soomaalida wax badan baa la akhriyaya. Markaa taa waxay la tahay waan sarrifaynaa haddii lahayna, waa in dadka hoos loogu sarrifo oo laga dhaadhiciyo. Waan u mahad celinayaa hay-adaha samafalka iyo cid kastoo barnaamijyadaa naga caawinaysa, cid kastoo naga caawinaysa waan u mahad celinaya. Laakiin mahad celinta maxaa ka dambeeya? Sida uu wasiir Juxa hadda ka hadlayey, waddankaani waxaan is leeyahay stiil beesha caalamku inay Soomaaliya istaagto oo ay waddan hore u socoto noqoto oo ay caalamka ku soo biirto Oo ay siyaadadeedii la soo noqoto. Ana waxaan malay beesha caalamku inayna diyaar still wahay. Waan sababaynayaa sida wasiir Daruushuu ka hadlayey shaqaalahan hadda maalmaha wasaaradahan dib u fiirinayay. Qof baa loo soo qorayaa shaqaale la talin buu idin yahay, wasaaraddaas advisor wax la yidhaha loogu magacaabaya, shaqaalaha wasaaraddaa loo qaadanaya. Shaqaalaha la qaadanaya kow horta inuu dibadda ka yimaadaa shardi. Shaqada uu qaban karaa qofka Soomaaliga ah ee $300 mushaharkiisu noqon karayso, kumanaan doolar baa mid isaga aqoontiisii ka hoosena dibadda lagaga keenaya oo laleeyahay kan lama Aamina kani shaqada ha qabto. Waa qodob. Qodobka labaad, qof baa la keenaya, waxaa laleeyahay hay-addan uu la shaqaynaya la taliyuu yahay, $2,000, kun iyo dhowr boqol oo dollar buu ku qaadanaya, contract buu saxeexaya, hal sanuu joogaya, wuu ka dhammaanaya, laptopkiisii iyo wixii ugu qoraa iyo shaqadii hayuu la dhoofaya. Sababtoo annaga shaqadii uu noo qaban lahaa standardka uu ka bilaabay baan ku filay, nolosha base uma ah. Waana la yaqaanaa reerku markuu dhisan yahay, hadday gabar tahay iyo hadduu nin yahayba, biilka intaad ka bilowdo bulsha, haddaad $10,000 qaadato, biilkaaga 10,000 oo dollar buu taagnaanaya. Haddaad $100 qaadatana boqolkaas isku beriis baana laga cunaa labada guud. Laakiin cilladdu maxay tahay? Qofkaani ma aqbalayo markuu shalay 2,000 ama $3,000 qaadanayay, warkaana waddankaaga u shaqeeyo $500 qaado, ma qaadanayo. Waxaan odhan lahaa deganaansha la-aanta waxaa noogu wacan cidda aad nagu soo attach garaynaysaan, aad nagu soo kabaysaan, iyo levelka aad ka bilaabaysaan, iyo evaluationka aad shaqada sicir bararka aad ku ridaysaan, iyo nolosha sicir bararka aad ku ridaysaan, kulli ku badan. Oo waxaan u baahannahay inaan helno dadka iyaga shaqaynaya nolol ay ku shaqayn karaan. Maanta haddii nolosha laga bilaabo $800 iyo $2,000, shaqaalihiina aan u baahannahay, xaggeen ka helaynaa qofkii xirfadda lahaa? Maalin walbama waxaan idhahdaa war Sweden iga keena iyo Denmark iyo London baan ka sugayaa iyo mid oo haddana la noqdo waxba nooma haddana nooma. Taa waxaan odhan lahaa international samafalay, hayadaha samafalka, international community, war waddankan ha lagu soo celiyo basekii nolosha. Shaqaalaha la qaadanayo qiimaha qaaliga ku keensanaysaa naga daayi oo shaqaalo jaban iyo noloshii waddanka aan ku base garayn. Ma aha inaad dadka lacag badan ay qaataan u diidaye, lacagta laptopka lagula noqonayo diidana. Tusaale, annagu hadda Jubbaland oo kale waxaa la yidhi systemka maaliyadda saxa, treasury, single treasury account sameeya, ama dowladda federaalka ha noqota iyada u dhiibo kula xisaabtama, ama stateyada u dhiibo kula xisaabtama, laakiin dawaco afku dufalley iyo 22 dilaal ha loo marin. Hadalka wasiirku uu ka hadlayey oo ahayd UN iyo camboolkeeda inay girigiri joogto oo laga soo raro way fiicnay, laakiin Xalana laba cudur buu leeyahay. Xalana inay noqoto laba cudur yuu leeyahay. Mid waxa weye inaad iyadiiba geli weydo oo ay ka daraato oo meel laga gala la waaya, waa cudur. Saa girigiri haddaad soo dalbato dhib malao, gaarina iridaad iyo gaari kalena uu kaasii qaadayo, Nairobi wayba sahlanay, waa culays. Qodobka labaad, qisa waxaa dhacday niman jabhada wadda marayay, maraasay oday bay ku yidhahdeen istaag. Waa ciidan, way isqarinayaan, cadow bay ka cabsanayeen. Nin isreebaadiyo oo socda ee waxay dhahdeen war istaag hebel, joog. Ninkan maxaanu istaag? Wuu iska socday, waa istaagna, way soo qabteen. Wuu socday, dhab bay siiyeen. Maxaa dhacay buui? Waxaa la yidhi istaag, halkan ha marin. Wuxuu ihi miyayna meeshu ceelka hebel ahaa miyuuna ahayn? Meeshaan garan lahay buui. Ma ceelka hebel ahaa soo maahaa? Oo ceelka hebele ninka igu joojinaya waayo. Yani ninkaasi wuxuu qaadan layahay ceelkii hebel ahaa ee uu ka cabi jiray ee uu ku dhashay inuu nin intuu yidhaha istaag, waddada mari maysta, xaggan u galo. Xalane waxaan u malaynayaa aakhir 80-kii baan ka baxay markaan shaqada qaranka u xaroonaynay, iridaheedaan naqaanay. Hadda Xalana diyaaradaan ku hormaraynaan ku garanaa, ma geli karaysa Xalana. Mayna Xalana ahayn ninkii lahaa war ceelkii hebel ahaa soo maaha? Horta Xalana ha nagu dirina oo yaanaan odhanin war Xalana kii miyuuna ahayn oo dowladdu waddanka ma xukunta mi ayaana noqon. Inaan geli weyne iyo inaan war isu sheegi weynana yaana dhibaato kala noqonin. Waxayna tahay ha la fudaydiyo oo maxaad kaga bixi kartaa. Maanta Jubbaland baad joogtaan, amniga waa la damaanad qaadi. Imaada meelaha amniga oo dhan intaad tagtaan, shaqada dhaadhiciya oo meel walba shaqada ka qabto oo shaqadii idinku la baashira, oo weliba wax kastood u baahan tihiin in laydin fudaydiyo waan idin fudaydinaya. Haddaad tidhahdaan xataa canshuur yaan laga qaadin oo waxba yaan la samayn oo biyaha noo dhaamiya, waan idiin dhaaminayna, laakiin meelaha idinka arki karnaa. Raalli ahaada, ma ihi nin jazaan oo ku abaalfuraya cidda wixii loo taro. Wax badan baad tartaan, laydinma nacba, laakiin waxaan rabaa ina intaa uga sii dhawaataano waxaad noo taraysaan wax muuqda inay noqoto. Anu waxaan idiin sheegaya waa shacabka xantiisa iyo waxa laga hadlayo. Haddii hawshaa horey looga gudbana, waxaan isleeyahay wax badan bay taraysaa. Aad baan ugu mahad celinayaa cid kasta oo soo qabanqaabisay mashruucan. Waxaana rajaynayaa dadka shacabkaana in loo sheegi doono haddii Ilaahay yidhaahdo mashruucani waxa uu yahay, oo loogu sheego dadku luuqaday fahmi karaan. Ariga laba konton ka soo dhiga, inaan la odhanin waad soo dooranaysaan oo sidan aad yeelaysaan oo kan aad yeelaysaan la yidhahdo. Waxaa la idiin samaynayaa ood soo dooranaysaan maamulkii aad la xisaabtami lahaydeen. Waxaa laydinka rabaa dadka idinku fiican, waxaa laydinka rabaa dadka idinku ammaano badan, waxaa laydinka rabaa dadka idinku akhyaarsan, waxaa la rabaa dadka in intaa loo sheego oo sidaa iyaguna wax kusoo oo laga dhaadhiciyo. Laakiin intii la dedejiyo inay wax kale nagu keento ma doonayna haddii Ilaahayna. Waan idiin mahad celinayaa xubnaha hadda ka socda dowlad goboleedyada. Waxaana rajaynaynaa shilalkaasaa lagu wada gowracan yahay. Qoladaasna aad waxaan u rajaynaynaa inaan u wada yeeri doonaba deeqbixiyayaasha iyo international community iyo UN kulligood aan kulamo la yeelan doono, ama si wada jira oo dowladda federaalka kala hadli doono, ama si gooni gooniyaba ha noqotee cabashada aan ka qabno nooca shaqooyinka loo maaraynayo waan kala hadli doonaa haddii Ilaahayna. Aad baad u mahadsantihiin, waa inoo daahfuran tahay shaqadii bilowgeeda iyo waxaan geli doonaa haddii Ilaha yidhahdo dib u heshiinteeda iyo raayarka yeelan doonto. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.